Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan marka hore ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waan salaamayaa. Marka xigta, waxaynu dhammaanteen ka wada warqabnaa caalamka maaragtay in uu ka jiro maaragtay waktiga xaadirka ah sixir barar maaragtay caalamka oo dhan maaragtay saameeyey. Waxaynu dhammaanteen aynu wada eegeynaa sixir bararka maxaa keena, sixir bararku muxuu yahay, iyo waktiga xaadirka ah maaragtay dhibaatooyinka jira ee dhanka sixir bararka ah maaragtay in la eego. Haddii aynu dhammaanteen isxasuusino, marka hore caalamka 2000 laga soo bilaabo ilaa iyo waktigan xaadirka ah dhaqaalaha dunidu wuxuu sameeyey drop aada u tiro badan. Sida aynu ka wada warqabnay, coronavirus dhaqaalaha dunidu waa kii maaragtay sameeyey maaragtay drop aada u xoog badan. Dunida markaa iyada ah waxaa lagu badbaadinayay oo socotay, sidaad wada arkayseen, maaragtay lacag ama printing maaragtay wax la yiraahdo maaragtay lacag in la print gareeyey oo adduunka oo dhan maaragtay lagu sii daayey. Waktiga xaadirka ana waxaa jira, sidaynu wada arkayno, oo tii coronavirus caalamka uu kaga tegay dhibtaa badnayd ee jirtay, iyadoo dhaqaalihii recovery uusan samaynin maaragtay, ayaa waxaa timi haddana waktigaynu hadda arkayno in dagaal uu ka jiro maaragtay Yurub gudaheeda aada arkaysaan ama Ukrainia iyo maaragtay isku dhaceen iyo Ruushku. Si dadku ay u fahmaan maaragtay, waxa weeye inflationku sidiisaba dhowr waxyaabood ayaa caalamka keena. Waxa ugu weyn ee maaragtay keena waxaa ka mid a demand, waxa la yidhaahdo demand and supplyga, oo dhaqaalaha sidiisaba waxa weeye waa supply and demand. Marka iyada ah haddii baahida iyo waxa la hayaa ay maaragtay kala bataan, waxa weeye saameyn aada u badan ayay keenaysaa. Ta ugu sii daran ee caalamka maaragtay keenta maaragtay inflationka ama abuurta waxaa ka mid ah, sida aada la wada socotaan, shidaalka ama tamarta adduunka. Haddii maaragtay tension yar uu kaco oo dagaal la galo ama wax yar oo maaragtay tensiona uu kaco, waxaa weeye world priceka ayaa waxaa ku imanaya maaragtay inuu kor u kaco, waayo waxa saameynaya waxaa weeye markaa iyada ah marketka ama maaragtay markaa world priceku meesha uu iska bedelaya waxaa weeye dagaalku markuu dhaco ama maaragtay lacagaha tirada badan ee la sii daayeyna maaragtay dhinaca kale ay ka noqonayaan. Haddii aynu eegno marka sixir bararku muxuu yahay, si dadku ay u fahmaan, sixir bararku waxaa weeye ama inflationku waa korarka ku yimaada wax kasta ama guud ahaan qiimaha shay kasta oo la iibsanayay maaragtay. Taa iyada ah markaynu eegno, waa ta waktiga xaadirka ah dunida ka muuqata in wax kasta oo caalamku u baahnaa uu maaragtay korukac badan uu ku yimi. Waa inflationka maaragtay meesha uu hadda maaragtay aad ka wada arkaysaan. Inflationka jira caalamkana, si aad u aragtaan, qaaradda Yurub waxaa weeye 40 sano inflation aan dhicin ayaa waktiga xaadirka ah maaragtay dul hoganaya maaragtay. Waxaan arkayey meelaha qaarkood oo 7 iyo 8% maaragtay uu gaadhay maaragtay marka la eegayo inflation rateka maaragtay. Dhanka kale markaynu eegno, haddii bangiga dhexe uu lacag iska daabaco maaragtay, iyadoo xaddiga lacagta ah aan loo eegin baahida dalku uu qabo ama marketku baahida uu qabo, layska maaragtay daabacdo, taa iyada ah waxay keenaysaa maaragtay inay abuurto sixir barar aada u culus maaragtay. Taa iyada ah baana ku riixaysa caalamka in uu yimaado maaragtay sixir barar dhinac kasta maaragtay oo ummaddii ka saameynaya, waayo pictureka adduunka ka muuqda waxa weeye wixii loo baahnaa adduunka iyo maaragtay lacagtan badan ee socotay ayaa maaragtay marketkii dhammaa qasaya, waayo in which demand was consistently larger than supply. Waxaa aada u batay oo maaragtay badan baahida, waxaana aada u yaraaday maaragtay wixii loo baahnaa aynu arkaynay. Shidaalkii wuu yaraaday oo waynaga arkayna, waayo shidaalkii soo saarkiisu hoos buu u dhacsan yahay, pricekiisuna kor buu u kacay maaragtay. Oo wuxuu haddii shay uu supplygiisu bato, waxa weeye Shaygaasi marketka markuu tago qiimihiisu wuu hoos buu dhacaya. Laakiin haddii shaygu uu ku yaraado marketka ama maaragtay lacagtu ay ku yaraato maaragtay marketka, waxa weeye qiimaheedu maaragtay sidaynu dhammaanteen wada aynu ka wada warqabno, qiimaheedu maaragtay kor buu aadaya. Wax kasta oo ku yaraada marketka waxa weeye waxay keenayaan maaragtay qiimuhu inuu maaragtay uu kor u kaco. Haddii shaygu uu ku bato marketkana, waxa weeye qiimaha isagaa maaragtay shaygaa isagaa isku samaynaya qiimo jab maaragtay aada u weyn. Oo haddii supplygu uu ku bato maaragtay suuqa, waxaa badeecaddaa tagtay waxa weeye ee badatay iyadaa isqiimo jabinaysa. Haddii aynu eegno qaaradda Yurub waktiga xaadirka ah, waxaa ka taagan aynu dhammaanteen wada arkaynay in lacagayo badan loo sii daayay meel dalka uu dagaalku ka jiro. Aad arkayseen maaragtay dalka Ruushiya ay is haystaan in lacag badan Maraykanku u sii daayey, wadamada Yurub ay lacagta u sii daayeen. Sidoo kale aynu arkaynay World Bankigu inuu lacagta u sii daayey. Dabcan halkaa iyada waxaad arkaysaan dhammaantiin inflationka waxaa qayb ka ah oo keenay waxa weeye lacagayowga tirada badan ee maaragtay marketku uusan u baahnayn ee la sii daayey maaragtay wadamada maaragtay westernka badidooduna ay maaragtay sii daayeen. Haddii wax yar aan ini xasuusiyo oo aada iyo aad aada dhammaantiin u ogaanaysaan, haddii shay supplygiisu uu bato demandkiisiina uusan waxba ka bedelin, micnihiisu waxaa weeye shaygaa isaga ah isagaa qiimo jab isku sameeyey, waana inflation maaragtay aada arkaysaan. Dabcan shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaan gaadhsiinayaa waxa caalamka aada u bedela oo qodobka ugu weyn ah haddii world priceka uu isbedelo, world priceka uu ku yimaado maaragtay isbedel uu ku yimaado, waayo world priceka shidaalka caalamka ama tamarta caalamka ayay ku xidhan tahay. Haddii shidaalku uu kor u kaco, waxa weeye world pricekii dunida oo dhan wuu kacaya. Haddii sidaynu la wada soconno shidaalku uu hoos u dhacana, dollarkuna uu ahaa maaragtay currencyga caalamka uu wax ku iibsanayo, iyadana hoosu dhac ayaa maaragtay currencygii ku imanaya. Marka waxaa ugu weyn ee hadda taagan caalamka ka taagan waxa weeye lacagta tirada badan ee la sii daayey iyo dhanka maxay ahayd toolay tamarta ama energy sectorka caalamka ood arkaysaan dhammaantiin in maaragtay crisis aada u badan uu ka jiro. Waayo maxaa keenay? Meelaha uu dagaalku ka socdo waktiga xaadirka aada aragto waxa weeye iyo caalamka intiisa kaleba waxa weeye isku si ayay u jirtaa maaragtay inuu qiimaha shidaalku ama qiimaha maxay ahayd toolay saliidu ay kacday maaragtay. Anigoo qof kasta xasuusinaya mar kasta in wax kasta oo maaragtay caalamku uu baahnaa oo ku sargo'nayd nolosheenna, hadday tahay maaragtay macaashada, haddii ay tahay gaadiidka dunidu uu u baahan yahay, haddii ay tahay maaragtay alaabta ah maxay ahayd toolay dhammaan global supply chainku wuxuu ku sargo-an yahay waxa weeye shidaalka ayuu ku sargo-an yahay. Marka shidaalku hadduu kaco, wax kasta oo adduunka yaallaa walaalayaal wuu kacaya. Marka galabta intaa keliya ayaan iniga gaadhsiinaya insha Allah. Wixii barnaamijkan ka dambeeyana waxaan ka hadli doonaa insha Allah dhaqaalaha dunida iyo saameynta uu ku yeeshay dagaalka maaragtay Ruushka iyo Ukraine iyo ka socda insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.